Agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo xilka uu sii hayay si ku meel gaadh ah. Munaasabadan xilka lagula kala wareegayay oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maamulka degmada Oodweyne, ganacsato, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaas hadallo isugu jira soo dhoweyn, duca iyo dardaaran ka soo jeediyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas'uuliyiin, ganacsato, cuqaal, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Waxaynu soo dhoweynaynaa oo xil wareejin aynu u samaynaynaa badhasaabkii cusbaa ee laynoo soo magacaabay, Maxamed Diiriye Xayd.
Waana oday, waa caaqil, waa suldaan, waa beeldaajiye, waa nin weyn. Oodweyne wuu u baahnaa ninkaa odaygaa.
Waa gobol ballaadhan, kawsal cusub baa jooga, way shaqeeyeen, adna waad cusubtay, gacmuhuunbaa isqabsanaysaan. Annaguna annagoo ini dhinac taagan ayaa waxaynaga dhiman aanu inaga qabanaynaa.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa hadalku ku urursan yahay: soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mudane guddoomiye.
Waxaana soo raaciyey waxqabadkiisii iyo hawshii wanaagsaniduu gobolka ka qabtay, gaar ahaan xagga kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo dhallinyarada.
Badhasaabka galbiyaa la yidhi, idina waana soo gelbiseen, marka aad iyo aad ba umahadsantihin.
Dee meel fog kama iman, gobolkiisi buu joogaa. Labada gobolna laba gobol oo mataana ah, waa laba gobood oo shaqaynaya. Ardayga macallinkiisii baa labadii gobolba haysta.
Nahay dee ganacsatadii soo gelbisay, waxaan u soo raacnay, u soo gelbinayna waxa ahayd wanaaggii uu Burcay iyo maalgashigii uu Burcay ku sameeyey.
Waxaa halkan dee wafdi badan baanu ku maranay, badhasaabkii cusbaa ee gobolka Togdheer baa maraya.
Waxaan barisaabka cusub ku soo dhowaynayaa gacmo furan.
Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow marka hore, mar labaadkana afarta adin iyo ilka isugu gobolka Daadmadheedh.
Runtii waxbarashada gobolka si gaara buu la shaqayn jiray.
Maxamed Diiriye Xayd kolley isu sheegi mayno, waa nin la garanayo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana waajib idinku ah inaad la shaqaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa muddadii aan labada xilbee soo hayay ee Ilaahay igu nabadgeliyey, iina suurtogeliyey inaan maanta isagoo oo gobolkaasi nabadgelyo yahay aan xilkii wareejiyo.
Waxaan ku faraxsanahay, soo dhoweynayaa magacaabidda uu ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii saddexaad uu magacaabo ah, inuu maanta ii garta oo i keenay gobolkan Daadmadheedh oo gobol aan ka soo jeeda ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gobolkan waa gobol aan dadkiisa aqaan, waa gobol aan aqaano deegaankiisa, waa gobol aan aqaan dabeecaddiisa, waa gobol aan aqaan risooskiisa. Waxaa inoo yaalla hawl ballaadhan oo gobolkan Daadmadheedh u baahan yahay oo horumarintiisii ah.
Agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Daalin oo isagu xilka u kala wareejinayay labadan mas'uul ayaa halkaas guddoomiyaha cusub iyo bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco.
Anigu aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta dowladdu inay u soo beddesho Daadmadheedh guddoomiye ka dhashay oo danaynaya, wax badanna ka garanaya. Qaar badan oo u dhashay baa laga yaabaa inay wax badan ka garano, ay muddo ka maqnaayeen, laakiin isagu waa nin garanaya, waa nin dadkeeda garanaya, waa nin ceedeeda iyo ehelkeedaba garanaya, waa nin danaynaya inay horu marto Daadmadheedh, gobolka horu maro. Waxaana ka muuqan kartaa rajadaynu ka qabno wixii uu ka soo qabtay Togdheer iyo halku soo gaadhsiiyey yaa ina tusaysa inaynu rajo fiican ka qabno iminkana.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.